Machadka xirfadlayaasha caafimaadka ee Buuhoodle ayaa soo dhoweyn ballaadhan u sameeyey in ka badan 100 arday, kuwaas oo dalbaday inay dhigtaan kuliyadaha kala duwan ee Machadka Xirfadlayaasha Caafimaadka Buuhoodle. Xafladan waxaa kasoo qayb galay oo lagu casamay marti sharaf aada u fara badan, waxaana ka mid ahaa agaasimaha cisbitaalka dhexe ee Buuhoodle, Dr Axmed Xaashi Maxamed, Dr Axmed Xaashi, madaxa boolyada ee degmada Buuhoodle, Xasan Yuusuf Maxamed, mas-uuliyiin ka socday hay-adda SAAS, odayaal dhaqameed, ganacsato, waalidiin, mas-uuliyiin ku hadlayay magaca Jaamacadda Bariga Africa, Jaamacadda Nugaal, ganacsato iyo mas-uuliyiin kale. Sidoo kale waxaa xafladan kasoo qayb galay gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatumo, Maxamuud Sheekh Cumar Xasan. Xafladan ayaa sidoo kale muhiimadeedu waxay ku saabsanayd shaacinta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland oo aqoonsi buuxda siisay Machadka Xirfadlayaasha Caafimaadka Buuhoodle.
Buuhoodle Health Professional Institute ama Macadka Xirfadlayaasha Caafimaadka horta waxaa la aasaasay marka koowaad, haddaan taariikhdiisa yar ka warranno, iyadoo agaasimihii uu joogo macadku oo uu inoo faahfaahin doono, faahfaahinta dheeraadka ayna siin doono. 2016 bishii sagaalaad ayaa la aas-aasay, waxaana loo aas-aasay markii la eegay baahiyaha ka jira deegaanka guud ahaan gobolada SSC, gaar ahaan gobolka Cayn, khaas ahaan degmada Buuhoodle.
Wuxuu bixiyaa maxadku kuliyado kala duwan oo ay ka mid yihiin nursing, midwifery, lab, nutrition. Kuliyadahaasoo dhan ayuu bixiyaa maxadku. Hadda ardayda dhigata tiradoodu waa 225 arday. Maxadku horumar ayuu u yahay bulshada iyo deegaankeenna. Wuxuu daboolay baahi caafimaad oo aada iyo aada u weyn.
Ahmiyadda iskuulkani leeyahay, iskuulkani ahmiyadda uu leeyahay bulshada waxay tahay, hadda 4 sano ka hor, 2014-kii, maraanu halka clinic ka furaynay, shaqaalaha ugu badan aanu qaadanay waxaan ka keenay Laascaanood iyo gobollada kale. Maantase shaqaalaha ugu badan cidda shaqaalaysiinaysa cusbitaal rabtaa inay ka furto magaalada, waxaan filaya hadda cusbitaalkii dhexe oo Dr. Axmed Xaashi la jooga baa hadda dhawaan la rabaa in la furo. Waxaan u malaynayaa Dr. Axmed Xaashi inuusan marti u noqon doonin gobollada kale, shaqaalaha inuu ka qaadan doono magaalada Buuhoodle, inuu ka heli doono shaybaarkii, nursingkii iyo midwifekii. Ahmiyadda uu leeyahay marka waxaa inuu baahidii caafimaad buuxiyo. Iskuulka iyo aqoonsigiisa, waxaan maalayaa hadda 2 isbuuc ka hor maray tahay baan ardayda wada hadlaynayo. Mar waxaan ku yidhi, qofka bini'aadanka ah horta aqoonsiga wuxuu ka bilaabaa naftiisa, laakiin xoogaa annaga beryahan waxaan ugu yar xuuxinay Somaliland idima aqoonsanayo, wasaaradda mataqaanaa laydinkama ogolayo. Marka barnaamijkaasina hadda iska soo dhammaadayoo dee warqadiisa waa tawsiirku soo seexay. Marka waxaan filayaa Wasiir Cabdirashiid Ducaale Qambi waxaa ugu deegaanka intuu hadda wasiirka ahaa aada moodo saamayntiisa iyo waxa loo yaqaano dhaqdhaqaaqa uu ka wadaa inuu aad waxa loo yaqaan dhinac badan oo horumar uu siinayo. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo xaqiiqdii wasiir Xasan, Dr. Xasan Ismaaciil Yuusuf, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, oo xaqiiqdii markaanu u tagnay, dukumentigii iskuulka tusnay, ardayda tusnay, tusnay maadooyinka iyo curriculumka ay isticmaalaan, si bilaa hadala saacad gudaheed noogu dhameeyey warqadda.
Madaxdiisoo dhan waxaan u hambalyaynaya in halkaa shaqada ka wadaan. Insha Allahna waa iskaashan doonaa haddii aan la yidhaaho. Wixii shaqaalaha sidii qutusheeyey kollay meel kale aan ugu tegi maayo, waayo maantaaba iigu horreysa. Programs baa noo soo socda insha Allah oo cusbitaalka ah. Wixii aan nursing u baahano ama midwife u baahano ama laboratory technician u baahano, insha Allah dee meel kaleba tegi mayna haddii aan la yidhaaho.
Hadafkeygu waxaa weeye deegaanka qof kasta oo ku nool iyo cid kasta oo ku nool inay helaan adeeg caafimaad oo bilaasha. Hooyadu inay hesho adeeg caafimaad oo bilaasha, odaygu inuu helo adeeg caafimaad oo bilaasha, everyone oo inaga mida inay helaan adeeg caafimaad oo bilaasha. Keligeeyo ma qaban karo, garab istaag iyo isku tiirsanaan iyo midnibaanu ku qaban karaa.
Nimankaa dhallinyarada ah ee maxadkan aasaasay, macallimiinta ka ah, gobollo badan baa lagaga faa'iidaystay wax aqoontoodii oo maanta ay ka hirgashay oo ka shaqaysaa. Idinkuna inaad noqotaan kuwa ka faa'iidaysta sida gobolladaa hore loogaga faa'iidaystay.
Dhalinyaradeennu sidan u shaqeeyaan oo wax fahmaan, waa la iska gaari doonaa maalin ay qiimaheedu inoo muuqanayo. Ilaahay hana tuso.
Aqoontii markay macad soo dhameeyaan, runtii dee tii jaamacaddaa ku xigta, kuliyadii caafimaadka inoo furan oo noocyo kala duwan ah. Ardadani markaas waa arday deegaanka u soo baxaysa.
Dayay, tacliinta caafimaadku way ka duwan tahay dhammaan noocyada kale ee tacliinta. Waa tacliin xidhiidh la leh nolosha iyo nafta bini aadamka. Bini aadamka naftiisa dhowriddeedu diinta waxyaalaha loo soo dejiyey waa shayga labaad.
Ayaa dhulkii looga dhisi lahaa maxadada oo dhan, ama kana ahaado, ama kuwa kala ahaado, ama jaamacadda ha ahaado. Berigii waddanka lagu habhaabsanayo dhul dhan baan ku habsaday. Idiin diyaar. Waxaanan jeclahay madaxda wax qabanaysa, bahda caafimaadka, kuwa waxbarashada inaan geeyo goordhow la dhagax dhigo.
Xanuunsan dhakhtar baan ka imid. Run ahaantii dhakhtarkii ugu horreeyey ee xanuunka igu sheegay wuxuu ahaa Buuhoodle. Kalkaal buu joogay. Waa lay baadhay, wuxuu igu yidhi calooshaada biyaa ku jira. Ilaa Xamar aan socday waxaa laygu yihi calooshaada biyaa ku jira. Waxaan u arkayay in guul ay tahay in anigoo Buuhoodle jooga dhakhtarkii i baadhay wixii uu iga helay in Xamar laygaga sheego. Nolol baynu u baahannahay, nolol. Dadku inuu noolaadaa loo baahan yahay. Ka nool inuu caafimaad helaa loo baahan yahay, inuu biyo helaa loo baahan yahay. Haddii aynan cid kale u yeedhanna, innagu aynu iska midowno horumarkeenna iyo dadnimadeenna iyo waxqabadkeenna, waxaan rajaynayaa inaynu wax badan. Dadkani waa dad aad u maskax badan oo aad u dadaal badan oo waxa ay ku jeestaan guulo degdega ka gaadha.